Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa qaad ay Soomaalidu aada u cunto oo Kenya laga joojiyey iyo muran ka dhashay hakintiisa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka laabtay go-aankii muranka dhaliye ee lagu soo rogay qeyb ka mid ah qaadka dalka Kenya, si gaar ah qaadka loo yaqaano makuka oo ah nuuc ka mid ah maandooriyaha caanka ah ee mirooga. Cunista qaadkan ee caleemaha balbalaaran ayaa lagu eedeeyey kor u kaca kiisaska quseeya caafimaadka dhimirka iyo sidoo kale korarka cudurada bulshada oo ay ku jiraan dembiyada. Saddex ka mid ah guddoomiyaasha gobolka ee kasoo jeeda dhanka xeebta ayaa mamnuucay iibintiisa iyo sidoo kale isticmaalkiisa toddobaadkii hore, taas oo caro ka dhalisay deegaanada uu kasoo go-o dalagan beeraleyda ku sugan. Madaxweyne Ruto ayaa Isniintii sheegay in dalaga makuku uu yahay mid sharci ah oo aan la hor istaagi karaynin iibkiisa. Waxaan si gaar ah loogu isticmaalaa deegaanada xeebaha sida gobolada Kilifi, Taita iyo sidoo kale Taveta iyo Kwale oo dalka Kenya ka tirsan. Soomaalida ayaa kamid ah bulshooyinka ugu badan ee isticmaala nuuca qaadkan. Toddobaadkiina soo dhaafay, guddoomiyaha Mombasa ayaa gobolkaasi ka joojiyey soo gelinta, iibinta iyo sidoo kale ka ganacsiga qaadkan, isaga oo ku eedeeyey in uu khatar gaar ah uu u geysanayo dhalinyarada. Gudoomiye Naasir ayaa sheegay in inka badan kala bar dadka kasoo kabanaya xarumaha dhaqan celinta iyo sidoo kale daaweynta maskaxda ee Mombasa ay ahaayeen dad balwad ahaan u isticmaali jiray qaadkan la yiraahdo makuka. Awaamiirtan la mid ah ayaa waxaa soo saaray guddoomiyaha ismaamulada Kilifi iyo sidoo kale Taita iyo Taveta, kuwaas oo wacad ku maray in ay wax ka qaban doonaan iibintiisa iyo sidoo kale isticmaalkiisa. Joojintiisa ayaa mudaharaad ka kiciya gobolka uu qaadkan makuuka uu ka baxo ee Embu iyo sidoo kale beeraleyda iyo ganacsatadu ay ka dhiidhiyeen khatarta ah in la xiro meheradaha ka ganacsada sabab la xiriira mamnuucidan aan loo meeldayin ee lagu soo rogay dalagan faa-iidada badan leh. Waa sida uu hadalka u dhigay qof ka mid ah beeraleyda ku nool gobolkaasi. Isniintii, Madaxweyne Ruto ayaa kulan la qaatay hogaamiyaasha deegaanka ee Mbitu si loo soo afjaro murankan ee la xiriira qaadkan makuko, iyadoo muuqaalkan lagu aqoonsaday sharci qaran. Sharci kasta ama sidoo kale amar kasta oo ka hor imaanaya sharciga qaranka ayaa waxba kama jiraan, ayuu ku tilmaamay Mr Ruto oo bayaan uu soo saaray ku sheegay kadib markii la baahiyey warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in makuku uu ahaa dalag sharci ah sida uu qabo sharciga dalaga ee 2013-kii iyo xeerka miraa ee la sameeyey sanadkii 2023-kii. Waxaa kale uu sheegay in dowladdu ay u qoondeyn doonto 3.7 milyan sanad maaliyadeedkan si loo ballaariyo beerashada qaadkan ee dalkan. Sharci yaqaano ayaa sidoo kale ka hor yimid mamnuucidan makuku, kuwaas oo dacwo ka geeyay maxkamadaha. In ka badan 10 qof oo ganacsato ah ayaa Jimcihii lasoo dhaafay lagu xiray magaalo xeebeedka ugu weyn ee dalkaasi Mombasa, iyadoo mamnuucidan maandooriyahaasina uu dhaqan galay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalka Kenya. Mamnuucitaankan ayaa dhanka kalena taageero ballaaran waxa uu ka helay ururo diimeedyada, iyada oo hogaamiyayaasha muslimiinta ee Mombasa ay ku baaqeen in makuku lagu daro maandooriyayaasha mamnuuca ka ah guud ahaan dalka Kenya. Inkasta oo hay-adda qaranka ee ololaha kahortaga xadgudubka daroogada aanay mamnuucin qaadkan, ayaa sidoo kale waxay ku tilmaantay in uu yahay walax waxyeelo leh, walax waxyeelo u geysan kara caafimaadka, si gaar ah maadooyinka ku jira ee la sheegay inay halis ku yihiin maskaxda. Qadarka maadada ku jirta aad bay ugu badan yihiin, ayaa layidhi qaadkan, sababtoo ah waxay nuugaysaa caleemaha halkaas oo awoodoodu ay degan tahay. John Mututho oo ah madaxii hore ee hay-adda ka hortaga daroogada ayaa u sheegay mid ka mid ah TV-yada gudaha dalka Kenya. Waxa uu sheegay in kiimikooyinkan uu ku jira mugu ay waxyeelo xoogan ay u geysan karaan jirka caadiga iyo sidoo kale guud ahaan maskaxda, waana arrin ay si weyn ula yaabeen guud ahaan dadka isticmaala. Xogeyaha beeraha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in Kenya ay heshiis dhoofin qaad ah ay la gashay Soomaaliya 8-dii bishii Maaj ee lasoo dhaafay, si loo xaqiijiyo faa-iido dhaqaale loona abuuro hanaan sharci oo ganacsi oo la xiriira labada wadan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qaadku uu lafdhabar u yahay ee dhaqaalaha degmada Meru, kaas oo waxtar u leh nolosha dad badan oo Kenyaan ah oo halkaasi ku nool. Xogeeyuhu waxa uu ballan qaaday in ay jiraan waxyaabo badan oo lagu horumarinayo qaadka, inkastoo mamnuucidan ay sameeyeen Kenya ay baraha bulshadu si weyn looga hadalhayay, inkastoo dadka beeraleyda ah ay aada uga soo horjeestaan arrintan. Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa sida aadka ah u isticmaala qaadkan laga mamnuucay guud ahaan ama deegaano ka mid ah gudaha dalka Kenya.